Maba dhici kartaba gabadh Majeerteena oo Cumar Maxamuuda oo reer Khalafaaniya.
Ciwaankeedu weyn bay ka soo gashay. 73,000 oo qof aad daawanaysa, ciwaankeedu weyn way ka soo gashay.
Ah, saacaddii gaadhay ballamisay dadka.
Saas ay tahay guys, waa dulqaatay. Wax badan waa samray, waa dulqaatay, waa u samray. Maxaa ku dhahayo tole, waxyaalahaas waxaa xataa kamid ah hadda aan ii sheego, yacni markaan aan waxaa kamid ah waxyaala cadaadiska ii geystay ninkaas in uu, maxaa ku dhaha, markii oo aan 500 aa gelayo, waa xasuusataana u malaynaa ba waxaa jira asaga wuxuu ka hadlaa markii xaflad la sameynayo kala mikrofoonka, yacni qofka oo kuu sheegayo oo ka hadlayo mikrofoonka oo dadka ku like inay fahantaan aan rajaynaya. Saas camal, yani inuu ii hadlo aa u xilqaante xafladeydii, yani wax badan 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 anuu sugaayo, wax badan anuu sugaayo. Saxaafoo ku aaway, saxaafo abuu ku aaway, ma ii hadashid, kaale ii hadal. Adigaa idhahay oo ku hadlaa, ku aaway, wuu iga soo daahay, ma fahanteen? Soo daahistaas uu iga soo daahay anoo 100 mar wacaaya, waa soo socdaa, waa soo socdaa, waa soo socdaa ku jiro. Markuu imaada, markuu imaada ku abo, maxaa kugu dhacay? Waqtigii uu iga dhacay, dadka way daaleen, maxaa kugu dhacay, igu imaan weysay, waa abay dhahaysay. Kadib wuxuu igu dhahay, naya, may igu qaylin kartid aniga, farta dhuxusaas iigu taagay, ma fahanteen guys? Taas waa u aamusay sida ani aan yani aan xafladeyda aan u shito, aan barogaraamkayga aan u wato, aana iskaga qasin baan taas aan u qaatay, ma garateen? Waa u aamusay. Kadibna meeshii buu tegay, uu galay hoolka, uu ka hadlay, ma fahanteen? Ani luuqaan galay, waan soo neefsaday, waa soo bahalkeeyey. Gabdhaha ii caqli celiyeen, intaad xafladaada shidan kartid shida, xafladaada in lagaa qasaa la rabaa, xafladaada in lagaa Qasa 500 aa la rabaa, xafladaada sidaa ku shidan kartidba Sundusey shido baa la dhahay. Taas qodob waaye guys, ma fahanteen? Inaa hadal ku dheeraadina ma rabi. Taas waxaa isii dheer guys, ninkaas cadaadisidaas iyo waxyaalahaas badan uu igu hayay aan igaga jaahil saarayo waxaa waaye ninkaasa YouTube-kayga aniga ii hayay, Gmailkayga hayay, wax kasta hayay, wax kastana asagoo ku ogaa, Ilaahay igu ogyahayne, qof kale uusan noo dhexaynin oo aniga asaga bas u hayay. Taas horta qodob waaye, meeshaasa ooga baxaya inuu Saxaaf YouTube-kayga asaga aan u dhiibtay, asagana ii hayay, ma fahanteen? Qodobka koowaad qodobkaas waaye. Midda kale aan ka hadlaayana waxaa waaye Saxaaf, isla Saxaafkii waxaa dhacday waxyaalahaas. Waxaa dhacday in Saxaaf social mediaha laga dhaho tuug waaye, tuug waaye Saxaaf, Dayaxdar Nushu wax ka dhacay, saas waaye, in dadka ay yacni ay ku sheegaan inuu tuug yahay oo waxyaalahaas oo dhiba oo cadaadis uu kasoo fuulay xagga social mediaha aa dhacday, oo Dayax Dalnuurshe u ataagareynayo, uu dhahay saas waa lacag iga xaday. Marka anuu ila soo hadlay, waxay dhahay, Sundusey, waxaa samaysaa, way dhahay, Sundusey, waxaa samaysaa, anigo dad badanaa saas idhahaaye, waxaa ii samaysaa, waxaa dhahdaa Saxaaf tuug ma ahan dheh, abaayo, intaas ii samee, Saxaaf tuug ma ahan dheh. Adina dadka waxay dhahoyin lacaga xataa Sundus uu ka dhacay. Waxaa dhahay, walaalow, aniga sheekadaas ima qusayso. Markaas xataa YouTube-kayga oo sheekadaas ima qusayso, waxaas ima quseeyaan Saxaafow. Ani waxaan ka hadli karana maahan, weligay gabar meel ka hadashayna maihi, weligayna kama hadlin. Walaalo, waxaan ka hadli karana male. Soomaali weynna adaa afkaaga la joogo, inta afka kula egyahay intaad soo fariistid adi iskala hadal, adaa afkaaga la jooge aa ku iri. Family dhexdiisna geli mayo, mana dhex geli doono. Waxaan ku hadlaa maaqan, waxaan ku hadlaa guys, ninkan ma waxaan ugu doodaa qof maaragtay masaakiin ah wux uu ka dhacay, ma ani macnaha ugu jasaara oo ugu doodaayo, ugu qaataa oo ugu ataaggaraya, oo hortaa meel soo fariistaa dhahaa qofkaas wax kama dhicin. Anaaba xoolo iga maqiin oo dhibane ah, anaaba ninka ibahdila, anaaba dhiban, anaaba dhib igu haayaaba ninkan, anaa lacagtayda kasoo saari la. See u dhahaa qofkaas lacag kamuusa qaadan? Kartidaa malihi ani aa meel kusoo fariista aa beenta intaa la eg aa ku sheego malihi. Ninkan wax oday iisoo duway, wax kastoo iisoo qorqoray, waa ka aamusay. Wixiise ma furin, ma la hadlin, shibbaa intaas ii dood oo cad oo maxaa ku dhaha, haddaa ii doodi weysidna si xunan kuula dhaqmaa, si xunan kuu galaa, si xunan kuu bahdilaa.
Ay meeshu maraysaa, ma garateen guys? Ani waxaan ku dooda mahayay ninkaas asaga aa dadka lacagahooda dhaca, asaga ani xoolahayga ku maqan yihiin, asaga ani i dhibaateeyey, asaga dadka dhibaateynaya. Marka ani waxaan meeshaas aa ugu doodo, ani maanta intaa Soomaali weyn usoo ag fadhiisto aadho ninkaas lacag muuse qaadana, iska daaya, baqdinta intaa la eg ani iguma jirin guys. Ma fahanteen? Mana ka cabsanin, mana ka baqin, anoona ka baqin, aana been sheegin, Ilaahay ii jeedo inuu 20% inuu jiran jiray, ma garateen guys? Aan ii sheegaya, ma fahanteen? Marka guys, ninkaas 100% lacagteeda ani YouTube-ka, wallaahiya oo bilaahiya oo talaahiya, 20 uu isiin jiray, ma fahanteen guys? Ani intaan sharaf dhaca isku sameeyo, bahdil ugu sameeyo YouTube xun ina aan ka baqaayo dartiis, intaan meel usoo fariisto ninkaas sharaftiisa uma soo celin karin, mana dhihi karin saasaa saxaaf saas waaye. Awooddaasi kartidaasna ma lihi, ma garateen? Aa been ku sheego ma lihi. Bili xoolahayga yaa ii maqan, bili xoolahayga yaa isiinaya. Hadda ani saxaaf maanta been aa u sheego, cid isiinaysa ma lahan, ma garateen? Taas waa meesheeda guys, meesheeda uga baxayaa. Waxaa kaloo aan ii sheegayaa guys, Daahir Calasow codkayga waaye, codkaas codkaa arkaysiin codkayga waaye. Anu Daahir Calasow waxaa callka laygu soo saaray waxaa waaye, waxaa lay dhahay, "Sundusay, ninkaas YouTube-kaaga wuu kuu soo celinayaa, si private ahaanna wuu kuu siinayaaye. Sundusay, ninkaas callka lasoo gal oo ninkaas YouTube-kaaga ka qaado, asaga ahaaye." Waxaan leeyahay, "Walaalayaal, ninkaas YouTube-kayga ma hayo, waa ogaani qofka YouTube-kayga haye ninkaasaan ahaye. Walaalayaal, ma idaysiin?" "Maya, asaga horta la gal, callkaas la gal, asaga kusinaya si aan kugu wareejinay." Saas miya ahaa? Waa ogolahay, waana la korayaa. Daahir Calasow callka, Daahir Calasow callkaa la galay. Wuu ila hadlay, wuxuu dhahay, "Sundusay, qaado YouTube-kaaga, soo fadhiiso meeshayda, pagekayga." Waxaa dhahay Daahir Calasow, hadda ani meeshaan hadda waxaa ii keentay inay dhahd inaa qaato ma xuma, shuruudo badanaa guys laygu xiray, ma fahanteen? Iniga waxay dhahaysiin Daahir Calasow meeshiis i tag. Ani Daahir Calasow waxba nagama dhexeeyo, wax dhibaataa weliga iima geysan, weliga ima aflagaadin, dhibaato ima qabo, walaalkay waayo, waa nin weyn oo intaa joogo aan social medias aan ka arki jiray. Weligay waxaysa ma ogi, afaarihiisa ma ogi, noloshiisa ma ogi. Waxa ani maanta aan u ataago, aan meeshiisa u imaan waayena ma taalo. Ani sharuudo badana guys laygu xiray. Sharuudaha badan laygu xiray waxaa kamid ah ani ninka, astaqfirullah, naa ooye ma rabi. Aniga ninka YouTube-kayga dhacay oo waxa iga dhan dhacay guys, oo waxa iga dhan ani dhibaatadan dhan i gaarsiiyey oo igu kalifay inaan social media aan ka hadlo, aan ka qayliyo, oo wuxuu igu yiri, kow, waxaa mid soo gashaa inaad Daahir Calasow qolkiisa, horta qolkaygaa soo galay dhahay. Mida kale waxay dhahay, "Naya, waxaa samaynaysaa," way dhahay, anoo adeerow dhahayo oo dhahay, "Walaal macan, Ilaahay ka cabsa," dhahay, "ninkan nin xun waaye, ninkan walaal ha u hiilinin, ninkan walaal nin xun waaye, ninkan dadkaa yaqaana wareyso, dadka soo wareysa haddaa umalaynaysa in ani xataa bin a kuu sheegayo." Anoo dhahayo wuxuu yidhi, "Laba mid, saddex mid soo galo," way dhahay. Ninkaas waxaa dhahaysaa ani lacag igama qaadan, aniga lacag iga muuse qaadan, dhibaatana iima geysan, wuxuu ii geystay male, dhibaatuu ii geystayna male. Waxaa dhahdaa, maxaa ku dhahayo toole, livekaas oo kale saas dheh. Waxaa dhahdaayoo kalaa ninkaas, maxaa ku dhahayo toole, YouTube-kayga, YouTube-kaaga meel cidlaa laga helay ka dhig. Yacni Daahir Calasow wuxuu watay in aan ninkaas oo maxaa ku dhahayo toole uu beeniyo amase uu u garsooro. Saa u fahmaysaanba ninkaas in uu ka dhigo dembiile la'aan, in uu ka dhigo bas buu rabay, ma fahanteen? Ani YouTube-kayga hadduu Daahir Calasow rabay inuu siiyo, gabar walaashiis oo kale ahay, gabar way la dhalatay, gabar wuu dhali doona, wuxuu dhalay ma ogi, waxaan ka warqabo ma lahan. Ninkaas hadduu rabo inuu si sharaf le YouTube-kayga ii siiyo, markaan la hadlayay ba hadduu dhiig ku jiro, waxaan dhahay xataa, "Daahir Calasow, haddaad maanta YouTube-kayga abow aad i siisid, aadan ninkaas iisoo raacin, habaalkaaga Ilaahay waxaa kuba meeshaasna waa soo gala ah," dhahay. "Ilaahayna waxaa kaaga baryaa jisar iyo aakhiraad Ilaahay haa kaa siiyo. YouTube-kan waa usoo dhibaatoode, waa usoo rafaada walaal, dhibkan kasoo maray ma ogide iyo xaaladahan kasoo maray ma ogide. Walaala macan Daahir Calasowow, Ilaahay intaa ka cabsatid walaal, aniga dad ha igu cagsoorin, dadna kuma jiro, gabar yar ii arag oo walaasha ayoo kalaaya. YouTube-kayga farta iga saar." Soomaali weyn intaa halkaa soo fadhiistaa dhaha, "Daahir Calasow, Daahir Calasow sharaf uu leeyahay, sharaf uu leeyahay."
Yaa i wacaya hadda? Dadka dambaala isoo wacaya.
Koolka ka daayi, koolka ka daayi. Saacadda hagaaji.
Balogaa saaraa suganaa.
Sanaa loo siitaa xodka.
Daahirow, aad baan ku salaam.
Jarjarooya, ma garateen? Ma soo wada dhamaystiri karo, mana soo dhigi karo kartidaasna mana su ila hadlaayay. Maskaxda iga weynaatay, guys, wallahi. Su ila hadlaayay ninkaas wuxuu dhahayay like camal markaan la naxariis arkaba, naxariis yaris markaan dhaha u muuja uma u samee ama walaal, bal ninkaan naxariis maba lahan be. Naxariista xaggee ka guurtay, walaal? Soomaalinimadii xaggee ka aaday? I don't know meeshay meelay wax ka aadeen. I don't know. Qof like ani cadow waa dhexda u galay, guys, ma fahanteen? Cadow waa dhexda u galay, way iqanqaniinooyin, laakiin ani waxaa dhahay, walaal, saasaa dhacdaa dhahay, walaal, waxayga isiin bes. Wuxuu dhahay meeshaasaa kaa xigta YouTube-kayga. Daahir Calasown aniga hay dhihnina qolkiisa imaada. Wuxuu rabaa Saxaaf dambiila la-aan inuu ka dhigo. Wuxuu rabaa inuu aniga dadka igu soo jeediyo. Wuxuu rabaa inuu ani wax xun igu suubiyo. Waxaa la rabaa anoo YouTube-kayga intaasoo dhan aa usoo dhibaatooday, aa usoo rafaaday, aa waxaasoo dhan aa ugu soo samray. Wuxuu rabaa inuu cadaadis iga saaro. Sharafteedaa rabaa in dhulka laga dhiga, riyadeedaa la rabaa in la baabi'iyo, nolosheedaa la rabaa dhulka in lala galo. Ma fahateen, guys? Waxyaalo badan in laygu suubiyaa la rabaa, ma garateen, guys? Inaa wax fahataan isku dayo. Ani baryoya meelo badan ani laygala dagaalooya. Anina ani gabar Soomaaliyadaa dhahay. Waxa ani walaalayaal oo badbaadiya. Ani meel aa aado horta ma aqaani, laakiin horta waxaan horta niyo horta inaa istajiya isku dayo. Marka istajiya wax fiican waa sheegi karaa, ma fahmoosin, guys? Waa hadli karaa. Waxaa rabaa, guys, wuxuu dhahay, maxaa ku dhahayo toole, Daahir Calasow iyo Saxaafne waa heshiis. Walaalayaal, walaalayaal, Daahir Calasow iyo Saxaaf waa dad heshiis ah oo ku midoobay xumaanta dadka iyo dhibaatada dadka iyo rafaadka dadka iyo inay dadka bahdilaan iyo inay dadka rafaadiyaan. Ma fahanteen, guys? Okay guys, waa isdejinayaa, guys. Marka Daahir Calasow iyo ninkaane heshiis waaye. Wuxuu rabaa inuu ani itagareeyo. Ani wuxuu rabaa riyadeyda inuu baabi'iyo rabaa, mustaqbalka inuu baabi'iyo rabaa. Waxaan aniga usoo rafaaday oo intaasoo sana u samraayay oo wax kasta dhagaa ka qabsaday, guys. Wallahi marmarka qaarkood waxaa dhici jirtay, maaragteen, inaan la seexanin aa dhici jirtay. Wallahi marmarka qaarkood, Allah hooyo, Allah hooyo, marmarka qaarkood, guys, inu waxaa dhici jirtay marmarka qaarkood inaanan maaragtay aanan maaragtay, guys, aanan seexanin, aanan hoyanin, aan shan qof aa wax u duubo. Inaa waxaa dhici jirtay boqolaal qof aa wax u duubo keligayga oo aa xiiqo oo xabeebto oo anoo 8 saac oo habeennimo anoo cunuhu i qalalayahay oo waxba cunin oo biyo cabin oo waxbana cunin, anoo intaasoo qof wax usoo duubo, intaa videogayga iska edit karaysto, waxaa laga yaabaa 9 saac oo habeennimo inaan wax cuni jiraan waxaa laga yaabaa. Maxaa ka wadaa? Laakiin aaba jirtaba, guys, hadalka iga khaldamooyo. Aaba jirtaba, guys, aa dhici jirtay marmarka qaarkood, ma garateen, guys? Ma garateen? Marka
Soo wacaya. Maya, ciida xaggeeda waa.
Ima haysa, guys, baahi maanta ima haysa. Naag shaqaysata ahay, naag waxa ahay waa ay aragteen meel kasta maraysa. Walaal, waxaasoo dhan aa laygaga den laygaga xun yahay miya? Moogi, guys. Walaal, anu naag shaqaysata ahay, naag meel iska soo saari karta, meel iska soo saari kartaa, naag baahi ah. Dadka maanta oo may maqloosin, may maqloosinaa rajaynaya, ma lay maqlayaa? Dadka maanta maaragtay, ani maanta haddii ani baahi i hayso ama baahi maanta ani ii hayso, dadka ugu giftirada badan, dadka maanta maaragtay, guys, Soomaali weyn oo dhan caawisa oo maaragtay waxaan ka dhashay, guys, oo maanta caawinaad haddaan rabo ama baahi i hayso, dad waxaan ka dhashay ninka la yiraahdo waa walaalkay. Walaalka ninka la yiraahdo waa aniga dhiigayga, waa walaalkay. Ninka la yiraahdo, maxaan ku dhahayo toole, maliga xir rabaa. Ninka la yiraahdo, maxaan ku dhahaye, ninka la yidhahdo Khalaf waa aniga walaalkay, waa dhiigayga. Dadkaasaa ka dhashay. Ani hadday baahi haysa ayagaan aadaya. Ayagaa dadka caawiya, ayagaa Soomaali weyn oo dhan caawiya, ayagaa giftirayaal ah, ayagaa libaxyo dadka ku qaraaca. Dadkaasaa iga dhashay, walaalkaa iga dhashay. Ani maanta lambarkiisa intaa waco aa dhihi karaa, walaalle, Maanta waxaasaa rabaaye, kaale maanta inta iisoo fariiso waa dhihi karaa. Waa ini dhiigkayga dhicanka maanta cid iga xigta male. Dadka masaakiinta uu caawinayo oo caawinayo oo kalaa lamid ahay. Marka walaalka ila dhashay, ani halkaas waxaa uga baxayaa walaalka inuu ila dhashay ninkaasi. Madaxa xanuunaya guys, waxaa sameyn kasaa guys. Waxaan ii sheegayaa oo kale ah ninkan inuu saas igu wado. Marka ani Daahir Calasow intaan aan ag fariisan lahaa ama aan Daahir Calasow aan waxaasoo dhan riyadiisoo dhan aan u rumayn lahaa, aan Saxaaf beelow ka dhigi lahaa, aan dhibaatadaasoo dhan aan dusha saaran lahaa anoo gabar masaakiin ah, waxaan door biday inaan Soomaali weyn aan hoosta ka galo, aan ayaga aan hoos fariisto, ayaga inaan hoos fadhiisto aan ka doorbiday. Ma garateen? In ayaga hoos fadhiisto oo Soomaali weyn aan dhaho, "Soomaali weynay, YouTube baa furtay shalay." Wejigaan maaragtay, YouTubeka wejigii ma raacin, maogtaa? Wejigii waa maskaxda laga geli lahaa, nolosha lagu ciyaari lahaa. Waxaa doorbiday in aan, guys, waxaan doorbiday inaan Soomaali weyn aan hoos fadhiisto. Aan doorbiday Soomaali weyn inaan hoos fadhiisto aan doorbiday. YouTube inaan furtaan doorbiday. Inaa waxa ii saartaan inaan ku qanco aan doorbiday. Ma fahanteen? Inaa waxa ii saartaan aan doorbido, aan ku qanacsanahay. Ma garateen? YouTube-kaasna wuu haayaa. Hadda wuxuu dhahay private uu geliyey, like hawadu ka maqaya ma la dhahayo, hawada ma ka maqna guys. Saxaafa YouTube-ka iga haaya, Saxaaf ninka la dhahay, ma garatay guys? Ninkan aan ugu dulqaatay. Waxa keliya aniga igu daba socdo uu rabana inuu u sameeyo waxaa waaye inuu ninkaas Daahir Cala soo wane. Wuxuu rabaa ninkaas inuu aniga ii dhaho wax kasta xaggaas ka cadee, wax kasta xaggaas ka samee, saas suubi. Markaa ninkaas hadal meeshiisa aan la korayna, waxyaalo badan aan maskaxdeeda qaadan karin uu ii sheegay, waxyaalo badan uu igu catagareeyay. Ma fahanteen? YouTube-kaygana labadooda haysta. Walaal, haddii nala daawanayo YouTube-kaas aan sharaf ku helaysiin, ma aragteen? Soo dhigta. Wallaahi 20 qof xataa inani daawanay. Wejiga waa kan wax lagu daawanayo walaal, wejiga talentiga lahaa, wejiga wax lagu daawanayo, wejiga dadka jeclaayeen waa kana walaal. Intuu joogaa wejigii YouTube-kii basleni raacay dadkii, wejigii waa kana. Ma fahantay? Marka walaal macan Saxaafow, haddaad YouTube-kii aad ku qanacsan tahay, aad naagtaada YouTube-keeda aad dul saaratay Gmailadeeda, walaal macan, hayso. Ilaahay aa kugu daayay. Ilaahay calaamad degdega ka ifiyo. Ilaahay waxaa kaaga bariyey maanta maalin aa ahayn baad ka shalay doontaa. Maalin aa maanta ahayn cuqubadeeda, maalin aa maanta ahayn ay kaa soo baxeen. Ma fahantay walaal macan? Ilaaha kugu daayay. Soomaali weynaana kaa hoos galay. Soomaali weynay, inigaa ninkaas iniiga hoos galay. Waan ii baryayaa. YouTube baa furanaya, isjiijiid ma qaadi kari. Nolol maanta oo dhan YouTube ma daba socon kari. Ilmaa isugaya, gabar hooyo ay ahay, nololaa rabaa, mustaqbalaa rabaa, mustaqbalaa rabaa. Soo ani, ma garatay? Ani ninkaas inaa shaqaystaa rabaa. Ma rabi inaa u daba fadhiyo maanta dhan. YouTube si maka baryi kari nin, YouTube si maka baryi kari, ma rabi. Ninkan hadduu dad u haystay oo qum qabiil iyo waxaas u haysto, asaga ha doonto. Walaalayaalo, macaanayaalo, aniga qabiilkayga iyo nolosheeda iyo waxayga qabiilka ka dhashay waa ka dhashay. Ilaahana iga dhaliyey walaalayaal. Xuma maceeba walaal, Ilaaha iga dhaliyey qabiilka, Ilaaha iga dhaliyey. Ma garateen? YouTube cusub baanu furanaa, YouTube cusub baan furanayaa walaalayaal. Ma fahanteen? Aniga walaalayaal wax kasta waa nii sheegay, ninkaasne wax kasta waa nii dhahay. Soomaali weyney, inigaan YouTube-kayga intaan iisoo dhigaa. YouTube baana samaystay, YouTube baanana YouTube-kaasaana furanaa. Saxaafna ha soo dhigto, asagaa ku baashaalo, asaga wuxuu doonaa ka samaysto. YouTube-kayga walaal hayso. Hadduu wax kuu taraayo kaas, maaragta, aan kusoo rafaaday, aan kusoo dhibaatoobay, aan kusoo bahalkiyoobay, aan dhabarka aan u dhigtay oo walaal aan seexana ooyan oo rafaaday oo walaal ani maanta halkan waxaa ka dhahay maribi. Walaal hayso walaal, had wax kuu taraayo. Adiga waa ogtaa ani dhibaatooyinka marmarka qaarkood aan u aqbali jiray. Walaal macan, YouTube-kayga hayso. Soomaali weyne, inigaanan madaxa idin saartay, inigaan maxaan ii dhahayo toole, aan rabaa inaan YouTube cusub furto. Intaa ii saartiin waa ku qanacsanahay. Weligiinba dadka hadday rabaan, dadka qaarkood hay igu digtaan hadday rabaan. Dad waxaa arkaya victim noqonaya, masaakiin dadka iskaga dhigaya. Walaal, waxbana masaakiin ha iska dhigin, waxbana dadka ha iisoo tuu dadka weji fiican ha tusinina walaal. Iniga iyo Saxaaf iyo dadkaas same ay tihiin walaal.
Walaal, same ma ii tihiin, same ma ii tihiin, waxbana iima kala duwaniniin, waxbana fictan ha xoqonina, waxna ha xoqonina. Maxaa ku dhahay? Ha cabsanina YouTubeyaashiina, waxbana ha u cabsanina. Qof kasta YouTube ha u cabsanin, waxbana aniga yaa laysoo gagabanin. Walaal, ani waa ni aqaanaa, dadkaan la iska gada, ani ha iska kay gadin. Ani waa ni aqaanaa, waxaa tihiinna waa aqaanaa, waxaa tihiinna waa niiga dharagsanahay. Intaana inta ma aragtay, inta hadday nii marayso waxaa rabtay suubi. Ani waa nii sheegay guys, nin dadkaas ani mabahayst, cidaa haysta male, cidaa haysan. YouTube baa furtay. Wasalaamu calaykum. YouTube-kay hayso, YouTube-kaas iisoo subscribe.
Waaya, warka inta unbay kusoo celcelinaysaa. Waaya, bismillahi raxmaan raxiim. Horta maanta ogaada Sundus ayaa beenley inay tahay, agtaradu waay. Anigu marka hore oo dhan waxaan dhahay culeyso kalaa haysta, waaba la xanuunsanayey, laakiin hadda waxaan ogaaday inay qof agtarada hoos ka beenley ay tahay, qof munaafaqa inay tahay. Niyow, marka ay leedihiin qof maxaa u duube, waxaasoo kala ah imaan lahaa. Waxaa Ilaahay mahaddiisa, waxaa Ilaahay mahaddiisa. Isuga, hal mar suga, hal mar suga, hal mar suga.
Adkaatay oo fogaatay. Adkaatay.
Hal su'aal aan idin weydiinaa, Safiya, waxay idin sugaa hal su'aal aan idin weydiinaa. Hal su'aal aan idin weydiinaa, Xafaanay. No, hal cilad isku aragteen ni qof kasta markuu hadlo waa nala saxan yahay. Hadda Sundus ma hadlno, waa nala sax. Daayir hadda noo hadlaa, fiiriye, automatic saxaan leen. Haddana ciladaas ma anigaa qabo mise annaga dhan waa, Xafaanay? Waa wareer aniga.
Maya, waxaan dhahay dameerka marba
Marba qofkii hadalka ku dambeeyaa saxan, waa iska maqlaysa.
Ma ka wada socon horta kaligaa umaleeyahay.
Horta maanta waxaan ogaaday Sundus ayaa gabadha leeyahay inay beenley tahay. Waxaan maanta xaqiiqsaday, wejigeeda fiirinayay, inay ka xoqanayso. Haddaana gabadha codkeeda duubi lahayn, ayse waxay ka hadlaysa wax ka duwan aana ka wada hadli lahayn, dadku run bay u qaadan lahaayeen. Horta birta waa maalin weyn. Labada qaybood ee codka een duubay oo dhammaystiran baan sii daynaya birto. Marka hore I'm smart. Aniga victim ka hadlaya ma xoqon kara, anaa ka maskax badan. Horta biritoon hadduu Ilaahay yidhaahdo, codkii dhegaysta. Codkii maxaa ku jira ma taqaanaa? Codka waxaa ku jira anigoo dhahaya nin aan Dayax isku dagaalnay oo aanan wada hadlin, ma raba afaarihiis inaan galo, haygu qasbin. Anoo iska ahbinaayo oo ninkaaba dhahaya, cambaaraynaya ninkaas, maba rababa inaan la xiriiro, wax ku darsado, ee haygu qasbin qof asagaashatiin xigiisa, ee waxaaga adeer qaado oo adiga waxaaga xor ahaw aa ku jirto. Okay, waxaa la yidhi bilow qof dhintay qof dheer buu magac qabsadaa. Hadda ha timaado haddaan ku xiraayo hebel raaligeli iyo hebel dheh iyo haddaan ku xiraayo hadda idon diifka iyo ooyinta shubin haddeertaa right now ha timaada, ha itiraasi oo qabso waxaagaad qaado miga haysataa. Waxaa waaye isiida luuqa ah intaas. Hadda beenta gabadhan telefonka idii soo dalbatay oo ila soo hadashay oo xitaa waxay leedahay sababta way caddaynee, beritaa dhegaysan doontaan. Haddaan qolkaaga furo waa laygu camiranaa ay dhehe. Codkay ku jirtaa waana haddaanan naf maydka cafiya lay dhihin, beritaa wada dhegaysan doontiin. Fiiri qof
Cabiro codka.
Wuu soo cabeeyey, kii yaraa soo cabeeyey, kii inta ka tuugsanaya soo cabeeyey, saandheh saandheh. Laakiin beeni maxay tartaa? Been raad ma leh. Codkii baa duuban. Dhegayso, Soomaali weyn bay tiri, Soomaali weyn, Soomaali weyn qabiilkayga ka mid ah. Haddaa qabiilista noqotay oo anoo ixsaan kuu falaayo oo intaa aragta ixsaan kuu falo, waxaa kuu keena aa qabiilnimo igu caayayso oo iga been sheegayso. Haddii Soomaali weyn say ku waxay qabiilkaygii baaba aba joogay, say ku falow garayhayaan. Haddaaba jufo meelo fadhiisatay oo lagaa soo dhaadhiciyey, anoo Ilaahay dartii iyo waalidnimo iyo gabarnimo iyo hooyanimo kuu caawinayay, haddiiba laguu soo shubay beenka sheeg oo codkaagina hayo ya.
Abtidaahir, hal su'aal ma weydiiyaa?
Sarana haddaatana dadka waxaa kuu shubaa waxay dhahayeen ee ay waay codka hala dhaho, haddana codkaagii aaba caddayntiisi lahaayaaba.
Horta way caddaysay codka, way caddaysay inuusan AI ahayn, iyadoo ay soo wacday.
Abti, hal su'aal ma ku weydiiyaa, Daahiro?
Sug maya, su'aal ma rabo, su'aal ma rabo. Ikaadi. Qaa'inimadaas iyo intaas daalla huursanta ku oga, wallahi hal mar ixsaan kuma sameeyo. Ani waxaan ku haystay qof iska dhibana ah oo dad u dhexaysa, marna Malaysia lagu abiyusaayo, marna Jabra uu abiyusaayo, oo waxaan ku haystay iska dhiban inaad tahay. Laakiin daa beenleytoon ku ogaho, aniga been, aniga qabiilkaaga waa dagaalnimo jeerteen.
Haddaan rabo inaan Majeerteena dagaalana, adigoo gabar kuusoo dhex mari maayo. Majeerteen haddaan rabo inaan fuusto ku riixo, farsamooyinka fuustada loo riixo ama qofkoodaa loo dhibo, haddana ani ma rabo inaan ku dhibo, laakiin waxaan kuu sheegaa qabiilkay kuma raacayaan akoonaa samaysatay. Waxaan kaloo si cad kugu sheegaa, adoo ani been iga sheegtay, hadday kuu kala kacdo, yaa muslimiin dadka masaakiinta ma caawiya. Haddii aniga oo haddaan arrintaas beenta aad sheegtay ada ka laaban ooda ka istaakfurlaysan ooda ka raaligid ka bixin, been adoo iga sheegtay haddii ay ku kala kacdo, meher xaala kuma dhalanba garacan ah maku kala kacayso, laannu qalbigiga ogahay daacadan ahaa. Wax musuq maasuqa Majeerteen ku xumee iguma jirin, ayada xumee iguma jirin, nin u hiili iguma jirin. Waxaaga inaan ku siiyo bes ayaga go'nayd. Soo adi been ma sheegin. Bal fiiri Sundusay, dadkaan ha markhaati ka ahdaan. Intaan hadda soo markhaati ka maaha. Intaasoo 12,000 qof ma daawanayso. Bal fiiri gabadhaas caawa beenta iga sheegtay meesha ku dambaysa mustaqbalkeeda la fiirsho, ha la soo fiiriyo. Wax kalena ma ah. Haddaan aniga ahaana intii naas faatixada iyo mar inuu Ilaahay ummaddiga qabto. Haddaan qof qaa'ina ahay ama qof dhibaya ama dhib geysanaya haddaan ahay, faatixada iyo mar inuu Ilaahay uga qabto. Haddii intii naas oo halkaas fadhida ani been liiga sheegaayo oo kaar victim la xoqonayo oo daacadnimadeydii ixsaanfalkaygii laygu jisaarayana, faatixada noo mara. Ilaahay baa naga qaban qofka waxaa samaysa. Bismi illahi raxmaan raxiim. Faatixa.
Bismillaahi rahmaani
Laba aayadood baa faatixa.
Bismillahi raxmaani raxiim.
بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم.
Faatixada ku degdegi waa gabadhe.
Maya, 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 والله فاتحة مرينا عسو حقل. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد إياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. اللهم صل على سيدنا محمد. إلهي haddaan gabadhaasi ku irin qof beenka sheeg ama qof raaligeli haddaan ku dhicila ummaddiga qabo. Haddaan gabadhaas dulmi ula jeeday ama qabiilnimo aan ku xumeynayay, Ilaah rabbi ummaddiga qabo. Hadday beenley tahay oy kaar victim xoqayso, Ilaahay rabbi ummadda ka qabo oo wax kasta ay samaysto ha u barakayn.
Toddoba ma dhaafto.
Wax dambe ha u barakayn haddii ay been iga sheegayso, ay dulmi iyo qabyaalad ay waddo, oy ummadda been u sheegayso, oy kaar xoqonayso. Ilaahu rabbiyow laba dambe ha isugu aadin. Wabillahi tawfiiq. Sheekada noo wada.
Problemka jir Daahir, fiir hamar ogaadeen iisu saaxib. Problemka jir waxay tahay markii aad hadlaysa waa nala saxnid, hadda adaa nala saxan, ummadda dhan sax saxay soo qoray, waa wareernay. Marka Ilaahay ku dina arrintan.
Been lama rabo. Fiiri, aniga dhiiqaystaan baa ahaba. Ani haddaan rabo inaan qof dulmiyo, qofkaas waa dulminaha le, yaa wax ka qaadi karaa? Laakiin qalbigaygiyo wanaagsan, qofkii anoo ixsaan falaayo, codkeedii fiiri, codkeedii waxaa ku jira mataqaan, codkeeda waxaa ku jira mataqaanaa, codkeeda waxaa ku jiro anoo dhahaya ninkaas waa la
Waa maqal, kaas waa maqal, waan rab shalaa shidaba.
Waa ku dhegeysinoo kana fiiri codkii wax ku jira, fiiri.
Soomaalida laba qayb miyaa mise aan le waa dadka sax soo qora xagga inta sax soo qora laba qof may keliya mise hal qof le waay, waa wareernay.
Waxaan idin maqashiinayaa waxaan dhahaya, fiiri, fiiri, adeer maxaan anigu kuma aqaan. Haddaan anigu qofka xumayna ahay, waxbaan ka dhexdhexi lahay, waxbaan ka samayn lahay ciwaankaaga. Waxaas ani miihi. Adaan Ilaahay dartii iyo ixsaan falan kuu sameeyey. Meeshii adiga aa ixsaan kuu sameynaya ana lay caynaya, maxay ta waxaas?
Aniga adeer ku caay.
Dee hadda ninkii aad adna dabada ku wadatay oo waxaan kuu kalifa ay caayayaba, aniga anna Ilaahay wuxuu igu ogyahay aniga daacadnima aan kugu shaqeeyey.
Igama gelin.
Ya.
Fiiri hadda adeer macaan, ani Soomaali weynaa ka dhashay, nina waxba igama gelin. Aan ninkan ay riixaysaan wax iga galay ma lahan. Ani xoolahayga la ii daran, xoolahayga la hataa halka aa qaato, wax cid wax iga galay ani ma lahan. Waxaan aan kusoo tacabeel bisaa lay siiyo.
Adeer, waxaaga aan dadka hortooda kugula wareejiyo iyo imow ee aan ku siiyo. Hadda waa haystaa WhatsAppkaaga, passwordka iyo usernameka gelaysa, wixii dhan waan kuu soo dhigaa. Waxaaga adeero igala wareeg, dadkan waa dhib badan yihiin. Waxaan kusoo wareejiyey Gmailkii kusoo wareejiyey aan
Adeero, hadda adoo inta iga siin kara leefka maxaa ii doonay? Cadow waa leeyahay.
Inta waxaana kaaga sii Inta waxaanan kaaga sii karin, inta waxaanan kaaga sii karin adeer, haddaan inta kaa siiyo sow jabray aad inta dhimayso Daahiraa TikTokigii qaatay oo daraamo ka samayn maysiin.
Meeshaas maxaa ka doonaanaya?
Haddaan inta kaa siiyo waa kaa sii karaa. Hadhow waxay dheheen odaygii baa wixiigii qaatay, daraamaad samaynaysiin, qabiil baa ka dhigaysa. Anna waxaa ma rabo. Waxaan rabaa wax wanaagsan oo ah Inaan adigu ixsaan kuu falay.
Inaan daraamo ka sameeyo iyo qabiil maxay u kalifay, waxay waa qaato magaaladaasaan galay. Alxamdulilah, Ilaah isoo celi, Ilaah lee baryoyahay.
Berriyaa dhegaysan doontiin codkoo dhammaystiran. Bal ka keena meel aan ka dhahayo ninka ama raaligeli ama wax igama qaadan, ama ninkaasi markay igu soo hadal qaanto waxaan leeyahay ninkaas iga dhaaf warkiisa. Markay igu soo hadal qaanto waxaan leeyahay iga dhaaf. Marka hadda ha loo yeero Saxaaf. Saxaafna waxay ku eedaysay wuxuu ka dhahayo Ilaahay ku ogyahay, isay u taallaa.
Saxaafa loo sheergaray hadda, saxaafa loo sheergaray.
Saxaafa loo sheergaray.
Hadda saxaaf baan sugaynaa, saxaaf xaggiisa.
Mawca saxaaf, mawca, mawca.
Waa qolka keen.
Ayadan waxaa marka.
Maya, arrintan way iska caddaa in gabadhu iska maskiin weeye, laakiin kii yaraa baa soo buufinaya, ma garata?
Fiiri faatixada caawa aan maray.
Dairow, hal maado laakiin.
Caawa aan ka marna halkaas. Bal fiiri inay meel cidlaa dhacayso iyo inay meel dhacayso.